Weydo. Nin walba deegaanku leeyahay buu xukumayaa, nin walba halkii uu dhashay buu xukumayaa.
War sow xaalad kastoo mucaaradku qaataan u dhigi mayno laabta? Sow go'aan kastoo qadhaadho ay qaataan laabta u dhigi mayno?
Hadday taasi dhici weydana, wallaahi inaanaan aqbalin oo bilaahi inaanaan aqbalin.
Ururka dhalinyarada Heegan oo ka mid ah ururada ka dhisan Somaliland, gaar ahaan koonfurta magaalada Hargeysa, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu qabto doorashada madaxtooyada Somaliland. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan kuu sheegayaa, haddaad waddanka doorashada qaban weydo, nin walba deegaanku leeyahay buu xukumayaa, nin walba halkii uu dhashay buu xukumayaa. Somaliland jiraysaana ma jirto laga bilaabo saacaddaa. Waxaan leeyahay nimanka mucaaradkaa baan leeyahay isbahaystay, haddii aad 24-ka saacadood ee soo socda tallaabo deg dega aa qaadi weydaan, Faysal iyo Cirow, waxa Somaliland ka dhaca ama Hargeysa ka dhaca annagu maanu dhigin.
Oo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Garxaajis, waxaa weeye, madaxweyne, kursiga kumaad helin xoog, waxaad ku timi cod. Waxaa weeye, annaguna waxaanu doonaynaa maanta codkii aad ku timi inaan ku nimaadno, annagoo ah dhallinyarta beesha Garxaajis. Waxaa weeye, Somaliland maanta 100% waa dhallinyaro. Waxaa weeye, waxay doonayaan mustaqbal ifaya, uma baahna mustaqbal madow oo god ku jira. Marka waxaan ku leeyahay, madaxweyne, inaad doorashada qabato ayaa muhiima.
Waxaanu halkan ka jeedinayna, annagoo ah dalladda Heeganka Garxajis kuna midaysan magaca Garxajis, waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed ama baaq doorasho, marba sidii loo qaado. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha mayalkiisu isleeyahay wuu adagyahay, ma adka si aan arkaayo, oo dalka dadka mayal adag baa jooga. Waxaan leeyahay, madaxweyne, doorashada qabo, dalkana sharcigiisa ha burburino, cagaha ha ku qaadanin.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dalka ka farxi, nabadgelyadiisa iyo farxaddiisuna waa in doorasho la qabto. Doorasho ayuu dalkani ku badbaadayaa, dadku isugu calool xadhnaanayaan. Runtii annagoo dhallinyarada beelweynta Garxajis ee Heegan ahna waxaanu kaa codsannaa inaad hawshaa sideeda u fuliso.
Afka dhallinyarada Garxajis ama afhayeenka guud ee ururka Heeganka Garxajis, waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, dalkiiyo dadka adiga ayaa ka mas-uula. Leenahay, marka hore waxaannu taageersannahay, haddaannu nahay dhallinyarada beesha Garxajis meel kastoo ay joogaanba ama ururkan Heeganba, go'aanka kasta oo qadhaadh oo ka soo baxa isbahaysiga mucaaradka ah, waa labada xisbiye mucaaradka ah. Komishinow, waxaad tihiin hay'ad sharciya oo ka mid ah hay'adaha dastuuriga ah ee sharciga ah ee Somaliland. Xeer ayaa ku shaqaysaan, xeer 91 2020.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.